Macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacno wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada subax wanaagsan oo xilligan oo kale aan idinkaga soo baahino stuudiyaha Muqdisho. Maanta waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay 30-ka bisha December sanada 2021-ka. Qodobada maanta aan idin hayno waxaa kamid ah:
Dabagaale gacanta lagu dhigay kadib markii uu geystay weeraro ay dad ku dhaawacmeen. Waa sheeko si weyn usoo jiidatay dad badan oo caalamka ku nool.
Maxaa ka jira wararka sheegaya in xaaska madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska ay horey u ahaan jirtay nin? Maxayse tahay hadalhaynta ka taagan warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada? Jawaab noocee ayay bixisay madaxweynaha dalka Faransiiska? Barnaamijka ayaan ku eegi doonaa iyo saameynta ay arrintaasi ku yeelan karto doorashada dhowaan la filayo inay ka dhacdo dalka Faransiiska.
Waxaa sidoo kale barnaamijkeena Subax Wanaagsan aalaaba ku daawataan wararka gudaha iyo caalamka.
UK ayaan eegi doonaa oo u dabaaldegaysa sanad guuridii koowaad ee kasoo wareegatay markii ay soo saareen tallaalka looga hortagayo cudurka coronavirus.
Waxaan sidoo kale barnaamijkeena ka marnayn xubinta ciyaaraha.
Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Waa subax wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Subax wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan meel walba aad joogtaan. Intaan u gudagelin faahfaahinada sheekooyinkan, marka hore waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay 24-kii saac ee lasoo dhaafay ka dhacay gudaha dalka iyo sidoo kale caalamka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Muqdisho waxa uu kulan kula qaatay safiirada dowladda Ingiriiska u fadhida Soomaaliya, Danjire Kate Foster. Madaxweynaha iyo danjirada ayaa ka wada hadlay xaalada dalka uu maraya ee la xiriirta khilaafka Farmaajo iyo Rooble iyo weliba arrimaha doorashada dalka. Waxaan ku faraxsanahay inaan kulan la qaatay magaalada Muqdisho danjiraha UK ee Soomaaliya, Kate Foster. Waxaan ka wada hadalnay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee Muqdisho iyo doorashooyinka. Waxaan xusnay baahida degdeg ah ee loo qabo in lasoo gabagabeeyo doorashada inay tahay oo keliya xal macquul ah, ayuu yiri Qoorqoor. Dhankeeda, safiirada Soomaaliya u fadhisa Ingiriiska Kate Foster ayaa waxa ay madaxweyne Qoorqoor ugu mahadcelisay dadaalkooda ku aadan hirgelinta doorashooyinka, waxayna ugu baaqday inay dardargeliyaan. Safiirada beesha caalamka ee joogta Soomaaliya ayaa waxa ay kulamo kala duwan la qaadanaysaa dhinacyadeeda siyaasadda Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay in xaaladda la dejiyo islamarkaana doorashada la dhammaystiro. Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Africa, Mary Catherine Phee, ayaa ka warbixisay waxyaabihii ay kala hadashay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo uu ka dhexeeyay khilaaf xoogan oo cirka isku shareeray. Mary Phee oo qoraal soo dhigtay barteeda Twitter-ka ayaa waxay ku sheegtay inay kulan gaar ah la yeesheen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana kala hadleen in baahi deg deg ah loo qabo in la joojiyo hadalada iyo ficilada xiisad abuurka ah. Mareykanka ayaa sidoo kale madaxweynaha muddoxileedkiisa dhammaaday ku booriyey inuu ku taageero ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shirka golaha wadatashiga qaran iyo dhamaystirka doorashooyinka lagu kalsoonaan karo. Waxaan maanta kala hadalnay madaxweyne Farmaajo baahida deg deg ah ee loo qabo in la joojiyo hadalada iyo ficilada xiisad abuurka ah. Waxaan ku booriyey inuu ra-iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyinka la isku haleyn karo, ayay tiri Phee.
Kaaliyaha xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee arrimaha Afrika, Mary Catherine Phee, ayaa kulan kale la yeelatay ra-iisul wasaare Roble, iyagoo xusay inay taageersan yihiin dadaaladiisa uu ku qabanayo kulanka Golaha Wadatashiga Qaran si loo saxo qaladaadka doorashada, si deg deg ahna loo gabagabeeyo doorashooyinka xorta ah. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shalay soo gabagabeysay shir wadatashi ah oo ay magaalada Muqdisho kula yeelatay Guddiga Midowga Afrika iyo AMISOM. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo uu wakiil ka ahaa Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga, Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha, ayaa kala hadlay Doctor Alxaaji Sowraj Bah, agaasimaha maareynta khilaafaadka ee Midowga Afrika, iyo Danjire Francisco Madeira, ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaa lagala hadlay mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee dib u habeynta lagu sameeyey iyo Midowga Afrika, waxayna isku raaceen mabda'a hagi doonaa ka qayb qaadashada kala guurka dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Midowga Afrika ee 2022, taasoo ay ku heshiiyeen in howsha guddigii farsamada dib loo bilaabo lana dhameeyo shaqada farsamada ugu dambeyn 11-ka Februaayo 2022. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa u mahadcelisay nafta ay u horeen AMISOM iyo dadaalka ciidamada TCC si uu dalka u helo nabad iyo xasilooni. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay hoosta ka xariiqday in la gaaray waqtiga AMISOM ay u xuubsiiban lahayd howlgalka kumeel gaarka ee Midowga Afrika iyo in dib u eegis lagu sameeyo qorshaha kala guurka ah ee STP, kaasoo natiijadiisa ah in si buuxda loogu hanto amniga dalka dhammaadka 2023. Kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka NISA ee Gaashaanle Sare Yaasiin Farey ayaa beeniyey hadal ay ehelada Mukhtaar Robow ku sheegeen in warbixinta uu kusoo saaray xaaladiisa ay tahay mid aan saxsanayn. Yaasiin Farey oo wareysiisiiyey VOA ayaa sheegay in Mukhtaar Robow uu ku sugan yahay guri ku dhex yaala NISA, amnigiisuna uu yahay mid sugan, isagoo intaa ku daray in mas-uuliyadda ugu badan ee NISA ay tahay in isaga la ilaaliyo. Waxa uu sheegay in noloshiisa iyo amnigiisa ay hayaan sida ay u sheegeen warqadii uu soo saaray, wuxuuna intaas ku daray inaysan jirin wax khilaafaya inay abuuraan waxyaabo aana jirin. Yaasiin Farey ayaa sidoo kale sheegay inaysan jirin caafimaad daro ama culays gaar ah oo haysata Mukhtaar Robow. Isagoo ka hadlay kuwa ay yihiin shuruudaha aanu buuxin Mukhtaar Robow, waxa uu Gaashaanla Sare Yaasiin Farey sheegay in haddii qofka la wanaajiyo aysan ka dhignayn inuu shuruudaha oo wada buuxiyey. Wuxuu intaasi ku daray inaysan hadda Mukhtaar Robow aysan u haysanin arrimo siyaasadeed, balse loo hayo amnigiisa iyo ilaalinta amniga dadweynaha, sida uu hadalka u dhigay. Waxa kale uu sheegay Gaashaanla Sare Yaasiin Farey in Mukhtaar Robow la sii daayo ay ku xiran tahay isaga iyo dowladda guud, sida uu hadalka u dhigay. Eelada Mukhtaar Robow, ku-xigeenkii hore ee Al-Shabaab oo muddo 3 sano ah u xirnaa dowladda Soomaaliya, ayaa beeniyey hadal kasoo baxay kusimaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka ee NISA, Gaashaanle Yaasiin Farey. Yaasiin Farey oo ka jawaabay dalab la xiriiray xaalada Robow uu ugu yimid wasiirka amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa jawaabtiisa ku sheegay in Robow uu halis ku yahay bulshada iyo inay sii joogto ah ugu yimaadaan soona booqdaan qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo ciddii kale uu dalbado. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa war kasoo saaray hadalka taliyaha ciidanka xooga dalka Odowaa Yuusuf Raage oo ciidamadu ku amray in siyaasadda aysan ku dhex milmin oo ka dhabeeyaan dhaartoodii difaaca qaranka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sheekh Shariif oo soo dhaweeyay hadalkaas taliyaha ayaa ku bogaadiyay go-aanka uu qaatay oo mar hore ay ugu baaqeen, sida uu sheegay madaxweyne Shariif. Waxa uu sheegay in mar hore ay ciidanka ugu digeen in faraha aysan la gelin siyaasadda, balse hadda uu soo dhaweynayo intaas uu u gartay taliyaha guud ee militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa. Waxaan bogaadinaynaa aadna usoo dhaweyneynaa hadalka kasoo baxay taliyaha ciidanka xooga dalka, Sareeya Guuta Odowaa Yuusuf Raage, ee ku aadan in ciidanka qaranka ku fogaadaan kumilanka khilaafka siyaasadda, diiradana saaraan la dagaalanka Al-Shabaab. Waa hadal sharciga waafaqsan kana mid ah baaqidii aan jeedinay. Ciidanka waa in ay mar walba ka dhabeeyaan waxa ay ku dhaarteen kana fogaadaan qaadashada amarada qaldan, ayuu Sheekh Shariif ku yiri qoraal uu soo saaray. Taliyaha ciidanka xooga dalka Odowaa Yuusuf oo ciidanka uga digay in ay siyaasadda ku dhex milmaan ayaa cadeeyay in hal askari aysan ka ogolaan doonin inuu raaco guruub ama aragti gaar ah. Sidoo kale taliyaha oo ciidanka ku amray inay galaan heegan buuxa ayaa yiri: "Waxaan farayaa ciidanka xooga dalka degmo ama deegaano iyo meel kasta ay joogaanba in laga helo heegan buuxa oo dhammaystiran, iyadoo lagu sugayo goobaha iyo xeryaha ciidanka," uu Jenaraal Odowaa sheegay. Taliyaha ayaa hadalkan ku sheegay madal la isugu keenay saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka.
Kuwaas oo dejinayay nidaamka ciidanka qaranka looga badbaadin karay inay ku dhex milmaan siyaasadda. Hadalka taliyaha ayaa kusoo aadayay xilli ciidanka badbaadada qaran oo u badan militari aan ka amar qaadan Odowaa ay gudaha usoo galeen caasimada Muqdisho, iyagoo ku goodiyey inay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee Farmaajo ay soo qaban doonaan. Mas-uuliyiinta dalka Ciraaq ayaa xaqiijiyay dilka sargaal sare oo ka tirsan booliska dalkaasi 2 toddobaad uun kadib markii ay afduubteen kooxda Daacish. Daacish ayaa soo bandhigtay sawir Talaadadii kaasoo muujinaya Kornel Yaasir Al Jorani oo qoorta laga gooyay loona xiray dhar midabkiisu ah jaalle. Waxaa la qafaashay isagoo howlgal ka waday gobolka fog ee Xamriin ee dalka Ciraaq. Mid ka mid ah dadkii la socday ayaa la helay isagoo meyd ah, halka mid kalena nolol lagu helay, balse markii u dambeysay uu geeriyooday dhaawac loo geystay awgii. Ciidanka ayaa wacad ku maray inay u aargudi doonaan sargaalkaas ayna Daacish qoorta ka goyn doonaan. Intaas haddii aan ku dhaafno wararka gudaha ee caalamka, haddana waxaad kusoo dhawaataan wararka UK.
Wararka UK haddii intaasi aynu kaga gudubno, waxaan eegi doonaa sheeko ku saabsan maxaa ka jira wararka sheegaya in xaaska madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ay horey u ahayd nin. Maxayse tahay hadalhaynta sida weyn ugu taagan warbaahinta iyo sidoo kale baraha bulshada? Jawaab noocee ah ayay bixisay xaaska ama marwada koowaad ee dalka Faransiiska? Saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa madaxweynaha dalka Faransiiska doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo dalka Faransiiska? Haweeneydan lagu magacaabo Brigitte Macron ayaa lagu wadaa in ay qaado tallaabo sharci ah oo ku saabsan aragtida shirqoolka ee dhanka internetka in ay tahay haweeney labeeb ah oo markii horeba ku dhalatay lab. Waxaa sidaasi kusoo qoray baraha bulshada qaar ka mid a mucaaradka madaxweynaha dalka Faransiiska. Hase yeeshee sheekadan waxaa ka horreysay mid kale oo horey loogu sameeyey dalka Brazil, maadaama madaxweynaha dalka Brazil iyo sidoo kale Faransiisku ay jawaabo isdhaafsadeen, taas oo la xiriirta dhanka haweenka.
Aan intaas ku dhaafnay qodobkaasi. Iminkana haddii aan eegno qodobka xiga, dabagaale gacanta lagu dhigay kadib markii uu geystay weerare ay ku dhaawacmeen dad badan. Waa sheeko cajiib ah oo si weyn usoo jiidatay dad badan oo caalamka ku nool. Xawayaankan ayaa naaneysta kii diilimaha lahaa kuhel kadib markii uu qalalaaso weyn ka geystay filin uu jilay.
Xubintii ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa xalay si dirqi ah guul kaga gaartay kooxda Brentford ee xilli ciyaareedkan kasoo baxday horyaalka labaad ee dalka Ingiriiska. Guushaas dirqiga ah oo ay gaareen kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa waxay u noqotay fursad ay hogaanka kusii dheereystaan, maadaama ay 8 dhibcood ku hogaaminayaan. Chelsea oo ku xigta ayaa xalay barbardhac waxay la gashay kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove Albion.
Ciyaaraha waxaan eegi doonaa, waxaa fursad weyn sii helaya kooxda kubadda cagta ee Man City kadib markii xalay Chelsea ay barbardhac galeen. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa barbaro niyajab ah waxay la gashay Brighton and Hove Albion oo marti u ahayd Stamford Bridge, waxaana ay iska lumiyeen fursada ay ugu soo dhowaan lahaayeen Man City oo iyaduna 1-0 ku garaacday Brentford. Gool uu qoobtii hore u dhaliyey ciyaaryahanka Romelu Lukaku ayaa Chelsea ciyaarta ku hogaaminaysay ilaa laga gaadhiyay waqtigii dheeraadka ahaa ee dhammaadka, markaas oo Brighton uu goolka barbaraha u saxiyey ciyaaryahanka la yidhaahdo Danny Welbeck oo bedel kusoo galay. Brighton ayaa u qalantay in ay waqti horeba ay keensato goolka barbaraha ah, amaba ugu yaraan in waqti hore ay la timaado barbaraheeda xilliga dambe. Hase yeeshee waxaa halgan la galay goolhaye Mendy oo badbaadiyey ilaa shan fursadood oo goolal ay u qaateen taageerayaasha garoonka fadhiyey. Chelsea ayaa liidatay qeybtii hore, iyadoo qadka dhexe iyo sidoo kale difaacyaduba ay ahaayeen kuwa kala daadsan ilaa laga soo gaaray daqiiqadii 28aad ee uu Lukaku madax ka dhaliyey kubadda koorna ahayd oo muran abuurtay kadib markii ay gacantiisa wejiga kaga dhacday ciyaaryahanka la yihahdo Neil Pope. VAR oo laga soo eegay goolkaasi ayaan waxba kasoo qaadin qaladka uu sameeyey Lukaku, waxaana loo ansixiyey in uu gool yahay ama goolkaasi uu yahay mid sax ah, inkastoo oo Neal Maupay uu garoonka dhexdiisa fadhiyey oo ay kooxdiisuna ay ku doodeysay in qalad laga galay. Cesar Azpilicueta ayaa birta ku garaacay Brighton markii xerada ganaaxa uu ka helay kubadda ay difaaci awoodi waayeen inay iska soo saaraan, halka saddex fursadood oo dahabi ah ay kooxda martida ay ka khasaariyeen Adam Lallana iyo sidoo kale ciyaaryahanka la yihahdo Bissouma iyo ciyaaryahanka la yihahdo Mac Allister. Qeybtii labaad ayay Chelsea ay u muuqatay inay dib usoo noqonayso ciyaarteyda oo qeybtii hore uu wiiqay dhaawac soo gaadhay ciyaaryahanka la yihahdo Reece James oo ka baxay garoonka markii uu qalad ku galay Tariq Lamptey. Hudson Odoi ayaa fursad cadaan ah ka dilay Chelsea, iyadoo kubadda weerar deg deg ah oo uu doonayay inuu u dhiibo ciyaaryahanka Mason Mount uu dhexda u galay ciyaaryahanka la yiraahdo Veltman oo ahaa ciyaartooygii keliya ee la joogay, kaas oo haddii uu dhaafi lahaa uu Mount beegsan lahaa goosha. Daqiiqadii 90aad oo lagu daray 1 daqiiqo ee dhammaadka ciyaarta ayay Brighton ay keensatay goolka barbaraha oo u dhaliyay Danny Welbeck oo 10 daqiiqadood oo keliya ku jira garoonka, kaas oo madax ku qabtay kubad uu dhinac bidix kasoo qaatay mid kamid ah xidigaha kooxdiisa. Natiijadan ayaa ka dhigan in Chelsea ay haysato 42 dhibcood, waxaana 8 dhibcood ay ka dambeysaa Manchester City oo gool madi ah oo u dhaliyay Phil Foden kaga badisay Brentford oo ay marti u ahayd, islamarkaana 8 dhibcood ku qabatay hogaanka horyaalka, islamarkaana haysata 50 dhibcood.
Waxaynu isla soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo bahda barnaamijka igala qayb qaadatay, sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyadana u roone.